Habeen wanaagsan, daawadayaal. Qodobada caalamka xilligan ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku sugan caasimadda Griiga ee Athens ayaa dalbaday in diyaarad qaasa lagu soo qaado sodohda uu gabadha ka qabo, taasoo la sheegay inay ku go'doonsan tahay magaalada caasimadda cadowga Israa'iil u ah ee Tel Aviv. Warbixin dheeraad ah oo amuurtaas la xiriirta ayaan diiradda saari doonaaye. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gantaalada nooca hypersonic ee Iiraan ayaa lagu bartilmaameystay saacad yar uun ka hor xarumaha sirdoonka iyo militariga Israa'iil ee ku kala yaala magaalooyinka muhiimka ah ee gudaha Israa'iil. Maxaad kala socotaa caawa in sidoo kale sawaariikhda ay weli ku hoobanayaan magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, iyadoo seeriga digniintana weli uu ka daaran yahay ilaa in ka badan 20 goobood oo caasimadda Tel Aviv ah? Dadka Israa'iilna waxaa loogu baaqay inay dhulka hoostiisa ku jiraan in muddo ah, tan iyo inta xiisadda ay ka degayso. Soo dhawaada. Aynu ku bilaabnay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku sugan caasimadda Griiga ee Athens, kadib markii la sheegay inuu isaga baxsaday in dhawaano ah gudaha Israa'iil, kadib markii uu adkeysan waayey duqeymaha iyo bartilmaameedyada ay Iiraan ka geysanayso gudaha Israa'iil, ayaa dalbaday in diyaarad qaas ah lagu soo qaado sodohda uu gabadha ka qabo, taasoo la sheegay inay ku go'doonsan tahay magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Wargeysyada qaar iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa xaqiijisay in qoyska Netanyahu ay go'doon halisa ugu jiraan inay ku habsadaan sawaariikhda hypersonic ee saacad kasta ka imaanaya magaalada caasimadda u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horey u baxsaday muddo 2 maalmood ka hor, sida xogaha qaar ay sheegayaan, inkastoo warbixinada qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan ku sugnayn caasimadda Gariiga ee Athens, islamarkaana uu ku sugan yahay waddan aan si rasmiya xogtiisa loo shaacin. Markana, saacad yar uun ka hor, gantaalada nooca hypersonic ee ka imaanaya caasimadda Tehraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku habsaday xarumaha sirdoonka iyo kuwa milatariga ee cadowga Israa'iil ee magaalada Tel Aviv. Waa habeen kale oo murugo iyo uurkutaal u ah cadowga Israa'iil. Sawaariikhda hypersonic ayaana bartilmaameysaday goobo milatariga ah iyo sidoo kale xarumo kale oo mucayim ah, sida lagu shaaciyey wakaaladda wararka Iiraan iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Muuqaalada qaar waxay ka muuqanayaan telefishinka Aljaziira sawaariikhda oo si garba siman ah u socda, kuwaasoo ku hoobanaya gudaha magaalada Tel Aviv. Waxaana sidoo kale la sheegay in fashil uu ku yimid nidaamkii Iron Dome ee Israa'iil ee difaaca hawada sare, kaasoo loogu talagalay in gantaalka uu hawada ku burburiyo. Gantaalada qaar ayaa ku hoobtay oo gudaha u galay Tel Aviv, iyagoo ku dhacay xarumo waaweyn oo shidaal iyo sidoo kale xarumaha sirdoonka ee sida gaarka ah ay u adeegsadaan Mawsaadka Israa'iil. Xogta ayaa sheegaysa in gantaalada ay sidoo kale bartilmaameysadeen goobo ay isku aruursanayeen qayb badan oo ka mid ah militariga Israa'iil, kuwaasoo ku jiray xarumaha muhiimka ah ee lagu carbiyo militariga. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa shaaciyey inay Israa'iil ku jirto xaalad kale oo murugo ah iyo maalmo kale oo adag, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin inay shacabka isdejiyaan tan iyo inta ay ka argudanayaan xukuumadda Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in qaranka ama Jamhuuriyadda Iiraan ay qaaday wax ay ka heli doonto cawaaqib kulul, wuxuuna sheegay inay Israel diyaar u tahay jawaab kasta iyo inay iska difaacdo gantaalada ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kusoo aadayay iyadoo saacad yar uun ka hor la bartilmaameysaday ilaa dhowr xarumood oo kuwa militariga ah oo cadowga Israa'iil oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Waxaana xogta ay sheegaysaa, sida lagu baahiyey Aljaziira iyo Channel 13, in gantaalada ay ku dhaceen goobihii rasmiga ahaa ee loogu talagalay, iyadoo bartilmaameedyada qaarna ay ahaayeen goobo ay militarigu leeyihiin. Nidaamyada Iron Dome iyo THAAD ee difaaca Israa'iil oo qaybtood uu Maraykanku geeyey gudaha Israa'iil ayaa la sheegay inaysan caawa sidii loogu talagalay u shaqaynaynin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu sheegay in rabitaanka iyo iskuday kasta oo lagu doonayo in awood military lagu bedelo nidaamka Iiraan ay tahay istaraatiijiyad qaldan, islamarkaana looga baahan yahay Israel inay Wajahdo qaab kale oo ay ku xalin karto xiisadda hadda ka cusboonaatay Bariga Dhexe, oo uu sheegay inay tahay caqabad weyn oo guud ahaan ku habsatay Bariga Dhexe iyo sidoo kale gobolka. Wuxuu sheegay in labada dhinac la isugu keeno wadaxaajood rasmi ah, islamarkaana lagu dhawaaqo xabad joojin kumeel gaar ah si ay shacabka u helaan nafis. Guud ahaan intaan ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaadkii ugu waaweynaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiisadda ka aloosan labada wadan ee Iiraan iyo sidoo kale Israel.